Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhageysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa codad kala duwan oo aada halka kan kaga salaameysaan eheladiina iyo qaraabadiina, iyo sidoo kale heesaha badweynta ah ee suugaanta u kaydsan qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Marka hore dhegeystayaal, waxaynu ku furan doonaa dhinaca suugaanta iyo heesaha dabacsan ee barnaamijkeena qeybta ka ah. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta, waa codkii macaanaa ee Maxamed Himilo, ila dhegeysta.
Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xuma kuma quure yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuma kuma quure yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xural cayla moodiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta, xubnaheena kala maqan kala jira xadeerbaan. Xural cayla moodiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta, xubnaheena kala maqan kala jira xagdeerbaan. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xuma kuma quure yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuma kuma quure yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn.
Waa heestii aada codkiisa macaan ku dhageysanayseen fanaankii codka macaanaa ee Maxamed Himilo oo qeyb ka ahaa barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Waa hagaag, bal haddaba dhinaca telefoonada iyo dhageystayaasha soo galaya barnaamijka Imaqashii Madadaali ayaynu markan milicsanaynaa. Aynu soo qabano mid kamid a dhageystayaasha eheladooda iyo qaraabadooda halka kan ka salaamaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Raxmaa Buureereed baan saaxiib kuu salaamaya, qof igu qaaliya.
Waa hagaag, talo maynu isgaranaynaa magacaagii walaal, halkaad kasoo hadlaysa barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda idaacadda. Hinde Xasan Axmed baa laydhaa. Dhammaantiin howlwadeenada barnaamijka Maqashii Madadaali waan salaamayaa.
Eheladii qaraabadan ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay, labadayda waalid marka laga imaada asxaabtayda oonan kala qaadayn dhammaantood. Waxaan leeyahay maalintu ha idii wacnaato meel kastoo joogtaan.
Waa hagaag, annaguna habeen wanaagsan baanu ku leenahay. Markaa eheladii, qaraabadii, asxaabtiiba waad soo koobtay, soo maaha Hindaay?
Haa, dhammaantooda asxaabtayda meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay habeenku ha idii wacnaado.
Annaguna adigaanu ku leenahay habeenku ha ku wacnaado.
Si gaaraa saaxiib kuu salaamaya adigana. adiga Awlaadaadiiba dhammaantiin waan
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay Hindaay. Adigana waanu ku salaamaynaa iyo dhammaan xaafadda idaacadda oo dhan ee degan tahay ee 26-ka Juun. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Dhegeystayaasha qiimaha badan oo waxaa si toosa noogala soo hadli kartaan barnaamijka Imaqashii Imadadaali khadka telefoonka ee 0637465806, idinkoo noola soo hadli karaa 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo maalinta Isniinta. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkii Maqashii Madadaali ee Radio Hargeysa.
Waan ku dhowahay walaal Raxmaay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Jigjiga Yare, degmada Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad iyo aad baan adiga iyo inta barnaamijka kula wadaba u salaamayaa. Waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa hagaag, eheladaada, qaraabadaada yaad salaami lahayd caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunideeda ka joogto. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday macaan Jinow Diriye Ismaaciil. Waxaan leeyahay hooye macaan, ilaahay cimriga iyo cibaadadaba ha kuu dheereeyo. Waxaa kaloon salaamayaa eheladeyda, walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa caruurtayda qaaliga ah, Haboon, Hani iyo Mascuud iyo Dheeman, iyo adigana waa ku salaamayaa iyo inta barnaamijka kula daadiinaysa.
Waa hagaag, annaguna waanu kaa qaadnay. Barnaamijka waxaan inta badan kusoo qaadanaa sheekooyinka, qisooyinka, waxyaabaha xiisaha leh ee dhegeystayaasha aad halkan uga faa'iideyn karto ama aada hawada u marin karto. Caawa maxaad uga sheekeyn lahayd dhegeystayaasha?
Aad baad u mahadsantahay kastood igu soo kadisay sheekadaasi. Dhegeystayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley sheekooyinka iskuma fiicnin oo kama sheekeeyo. Waan qosol badanahay moogtahay Raxmaayo, haddii aan ka sheekay israa sheeko qosol baanan daynaynin.
Waa hagaag.
Marka waan ku qoslinayaa dhegeystayaashayda.
Waay.
Waxaan leeyahay Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice.
Anigaaba qoslay. Marka waa hagaag, kolley dhegeystayaal fara badanayna qosleen baan filayaa. Aada iyo aad baad mahadsan tahay Nacime Cabdiraxmaan Yuusuf oo inagala soo hadlaysay xaafadda Ibraahim Koodbuur ee Jigjiga Yar. Saad fiican aad uga qayb qaadatay barnaamijka Imaqashay Madadaali. Dhegeystayaasha inta badan saad ii sheegtay lasoo xidhiiri jiray, laakiin aan waqtiguu saamixin baad kamid ahayd.
Ahey, in badan telefoonka waan soo garaacay, laakiinse nasiibkayga mar walba waxaa soo geli jiray telefoonkaasoo mashquula ama tiyo qof lagu jiro barnaamijka oo uu iska dhacayo. Laakiinse maanta ayaan u yeeshay jaanis inaan ka qayb galo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamaya adigoo Raxmed Maxamuud Cabdi oo daadiinaya barnaamijka iyo inta kale barnaamijka kaala qayb qaadanaysa. Waxaa kaloon halkan mar labaad uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay nabad ku waara dhammaanteen.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan filayaa dhegeystahaasi in ehelada iyo qaraabada uu salaamay ay ka guddoomeen. Haddii intaasi aynu kaga soo gudubno, waxaa stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa iyo barnaamijka Imaqashii Madadaali caawa inoogu martiya Maxamed Saleebaan Axmed oo loo yaqaan Tuke. Maxamed Saleebaan waa mid ka mid a fanaaniinta ama hal abuurada ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tuke waxa uu inooga waramayaa qiso gaaban oo jacayl ah, iyadoo oo weliba qisadaasina uu ka sameeyey hees uu markaasi qisadaasi kaga hadlayay. Waxa uu dhacay waraysigiina dhex maray sidan. Kusoo dhawo Maxamed barnaamijka Maqashii Madadaali. Halkan maxaad inoogu haysaa caawa?
Raxmo Abu Hureeraay, marka hore aada iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo stuudioga Radio Hargeysaba.
Waa hagaag.
Waxaan aada ugu faraxsanaya inaan maanta stuudioga idigu soo dhaweyso, idigu horeysanayso, aan kuugu imi, aan marti ku ahay oo aad soo dhaweysay. Mahadnaqaa kabacdi waxaan ku hayaa maanta waan doonayaa in bulshadu inala wadaagto. Kulley aniga oo keliya inaan hayo in cid ila wadaagto mooyaane, waan qalbi nagu lahayo naxariista igu badan.
Maasha Allah.
Siiba taablaha jacaylka bahalka la yidhahdaa si yaroo fudud igu dhaca, laakiin ima abaal mariye, waan eedaa. Marka markuu igu dhacana waxaan maansooyin naxariis badan ayaa igu soo dhaco, markuu i xumeeyana kuwo xanuun badan baa iga yimaada markaana.
Marka waa isku celcelin.
Haa, markaa beri dhowto waxaa dhacday jacayl idhibay oo aanu kala guuray, safaaradahay kala qaatay, ma maqli jirta? Aanu safaaradihii kala qaadanay.
Dowladaha kala qaatay safaaradaha.
Baa haddana xilli 8 saacadood, 9 saacadood ka bacdi ayaa jacaylkiioo geediyey igu soo noqday haddana. Go'aankayga ahaa kala guurtay hays arkina oo burburay baan arkay. Waan markiiba sidaydii gadhlool noqday. Maskaxda qofkuna su-aalii jawaab way isu celisaa. Qaybtii nugleyd mooyaane qaybtii kale ee opposite-ka u qaabilsanayd ayaa tiri saudiga maaha go'aankii burburiyey. Telefoon buu sheekadii iisoo dhex marayso, telefoonkii baan dhigay. Dabeedna hees la yidhaaho Qasab Caashiq ayaa goobtaa igaga dhalato.
ayaad samaysa
Isla waxay heestii hirgashay oo YouTube-ka xitaa ku dhacday saacado kabacdi macalaxanka iyadoo wada socotay tim. Heestaasi waxay ku odhanaysaa: caashiqu qisaasiyo weligii qaloociyo qasab igama daayo, aniguna qamuunyada dibnahan qaniiniyo qaxarka iyo dhibaatada ka qatoobi maayo. Qiso yaable weeye qalbigayga nugule, kalgacaylku qoomee inuu quusta diidaa igu celiya kiirada.
Allele, qalbigaagibaa dhexdiisiibaa is haystaa.
Qalbigaygibaa shaandhaba ah oo aan axdigii adkaaba qashoo qabanayn uu dhaafayaa. Markaa heestaa Qasab Caashiq baa la yidhahdaa.
Yaa qaada heesta?
Heesta aniga qaada, cuud ama kaban ayaanan ku qaadaa.
ayaad ku qaaday Laxanka iyana ay ku daray?
Laxankii erayduba anay ahaayeen.
Waa hagaag.
Oo waxaa jira dee hibooyinka Ilaahay baa iska bixiye. Aniga waxa yara isoo dhex mara, qaarba qaab bay u samaysan yihiin. Wixii aan gabay ahaan u samaysnayn sida heesoo kale ah, markiiba codkuna isagoo la socda buu iska yimaadaa. Kuwaa dadka ay qaadaan ee aan u dhiibay iyo kuwa aan laba qaadin oo dhasbinka ay dhigeenoo aan qaarkood malan inay kaba lumeen iyo hees aan la xamaystina weliga qof ma siin. Kuwa iyagoo daraafa ii keensadaana dee markiiba waa la xameeya, laakiin kuwa aniga isoo dhex mara laxan la-aan maba dhashaanba, maba dhashaanba.
Waa hagaag. Heesta maadaamaad adigu ku qaaday codkaaga quruxda badan leh macaan, cuudna lagugu tumay, adigoo codkaaga noogu qaaday, mana maqashiin karta?
Haa, way ku maqashiin karaa. Heesta waxay ku bilaabaysaa: caashaqu qisaasiyo weligii khilaafiyo qasabiga madaaye, aniguna qamuunyada dibu qooma moodkiyo qaxarkiyo dhibaatada kaga toobi maaye, qisayaabla weeye qalbigayga nugule, kalgacaylku qoome inuu quusta diida igu celiya qiirada.
Waa hagaag, Alla Ilahay kugu celiya qiirada. Maxamedow, adigu ma la odhan karaa waxaabaad ka samaysantay jacayl?
Haayo, anaa hooyanaan ka samaysnahay. Jacaylku horta waa raxmad. Qof waliba inta uu qofka kale ka raxmad badan yahay baanu jacaylka uga dhow yahayo uu la falgalaa. Anigu waddada haddaan marayo, wixii aan arkaba ilkalgacal baan ku eegaa, waan u tudhaa, waan u nuglahay. Waayeel ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, wax kaloo ha noqoto, maasha Allah duna afka iga saarantay.
Marka jacaylkuna wuu kugu badan yahay?
Waa igu badan yahay.
Nooc walba.
Wuu igu badan yahay oo marka faciisii uu arko markiiba wuu la jaan qaadaya. Gawdhe. Marka inaan ka samaysnay layskuma hayo jacayl oo aan weliba 99% dadka kale badidiisa uga dhowahay.
Maasha Allah.
Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, dee dhibab badan oo uu soo mariyey jacaylku iyo qaababkii ula dhaqmay, warasiyad badan baan doonayaa inaan idinku siiya insha Allah.
Haddii Alla idhaa.
Kuwo badan oo dee wejigii wacnaayana Waan idin siinaya iyagana oo gabayale oo maansooyin leh oo heeso aan qaado tuman leh oo qaar aanan weli diiwaangelin oo dee iyagoo eraya ahaa dhex yaalla leh. Marka dhallinyaradana waxaan u sheegayaa jacaylka iyo insaaniyaddu way kala duwan yihin, si wacan wada dhaqma, laakiin jacaylka ka feejigaado marka aad uu idin yimaado isagu iska yimaadaa ee aada aqbalaysaan, ha aqbalina ilaa ayaa u sahmisaan gogashu tegayo.
Waa hagaag, waa fariin fiican. Maxamed Saleebaan Axmed oo loo yaqaano Tuke, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waraysi kooban oo qurux badan baadna siisay. Qisooyin kalena insha Allah barnaamijyo kuwan ka dambeeyeen waa ku wadaagi doonaa haddii Alla idhaa. Aada iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan, Raxmo Abu Hureeraay, adiga iyo stuudigaba waa salaamaya.
Maanta caawiyaad salaami lahayd ehelada iyo qaraabada. Barnaamijku waxa uu furan yahay salaamaha, sheekooyinka. Dee wadiga qiso qurux badan baad nooga sheekaysay. Yaad halkan uga faa'iidaysan lahayd inaad salaanto ehelada iyo qaraabada?
Walaal, halkan marka hore waa si wacan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Number one hooyaday Sahre Maxamed Cabdi Fadal iyo aabbahay Salebaan Axmed Xirsi Cawad. Intaa markaan ka imaado waxaan ku xijinayaa ubadkayga, inankayga Muuse, inankayga Nuux, inankayga Saleebaan, inankayga Khadar iyo inantayda Khadra.
Maasha Allah.
Intaa marka laga yimaado de kolley waa basal oo waa lasii dhilayaa. Jacayladayda aan isku cindanahay siiba number one waxaan salaamayaa Ayaan Axmed Warsame oo jacaylkayga xaq ahaaya.
Waa hagaag. Eheladii kale iyo saxaabtii iyo dadkii aada isku mihnada ahaydeen iyo dadkii meeyeen?
Intaas markaan salaamo dib waxaan ugu soo noqonayaa wasaaraddeena. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta wax kastuu yahay waa salaamayaa. Markay iga guddoomaan keligaa waxaan kula soo hadhay adiga mid kal iyo laaba oo maxaa la odhan jiray buuraha ka culus badda ka badan ayaan kugu salaamaya adigana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aniguna waan kaa qaaday taatu lamid aan kuu dirayaa. Maxamed Saleebaan Axmed oo loo yaqaan Tuke, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Haddii intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno Maxamed Saleebaan Axmed oo loo yaqaan Tuke iyo waraysigiina dhex maray, waxaa markana aynu milicsanaynaa oo aynu ku noqonaynaa dhinaca sugaanta kala duwan ee aan ugu talagalnay barnaamijkeena Imaqashay Madadaali. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Rid Caashaq. Waxaa codkiisa macaan inoogu qaadi doonaa fanaanka daada yar ee Axmed Caarshe.
Rafashada jacaylkiiyo cishqigan raafka igu jiiday, raxan raadka xiisaaye baday ee ikala riiqay, kulula rafadkiyo dhibtiyo rarankaan jidhay, raranka raranka rarankaan jidhay, raranka raranka rarankaan jidhay. Rafashada jacaylkiiyo cishqigan raafka igu jiiday, raxan raadka xiisaaye baday ee ikala riiqay, kulula rafadkiyo dhibtiyo rarankaan jidhay, raranka raranka rarankaan jidhay, raranka raranka rarankaan jidhay. Ile ruux jacayl halilay hurdada raaxa uma seexdo, ile nuurka dhamac kaaga roga roobkumaba qooyo, ile ruux jacayl halilay hurdada raaxa uma seexdo, ile nuurka dhamac kaaga roga roobkumaba qooyo, ilen maanku tuurabo indhaha kama baryayabtiday, ila raacdadeediyo lugtiyo raadin kama daashid, ilen laabta ruux kaaga yaal kuma riyo weydid oo kuma riyo weydid, Oo kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid. Ribashada kalgacalkiyo carjabay quusla dabaroorka, rubadololka beerkiyo kashiyo ruxanka maankayga, ba'anaaridada turyada turuqday ruuxdaydu, turuqday, turuqday, turuqday ruuxdaydu, turuqday, turuqday, turuqday ruuxdaydu. Ribashada kalgacalkiyo carjabay quusla dabaroorka, rubadololka beerkiyo kashiyo ruxanka maankayga, ba'anaaridada turyada turuqday ruuxdaydu, turuqday, turuqday, turuqday ruuxdaydu, turuqday, turuqday, turuqday ruuxdaydu. Ile ruux jacayl halelay hurdada raaxa uma seexdo, ile nuurka dhamac kaaga roga roobkumaba qooyo, ile ruux jacayl halelay hurdada raaxa uma seexdo, ile nuurka dhamac kaaga roga roobkumaba qooyo, ilen maanku tuurabo indhaha kama baryabtidey, ila raacdadeediyo lugtiyo raadinkama daashid, ilen laabta ruux kaaga yaal kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid. Ilen laabta ruux kaaga yaal kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid, oo kuma riyo weydid.
Rid Caashaq iyo heestii uu codkiisa macaan inoogu qaadayey Axmed Aarshe. Haddii intaasi aynu kaga soo gudubno, markana waxaynu ku noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhageystayaasha nala soo hadlaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Raxmo Abu Hureyre, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, anna waan ku soo dhaweynayaa walaal. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Raxmo Abu Hureyre, mar labaad waad mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Germany, gaar ahaana magaalada Frankfurt ee gobolka Hessen. Waxaan fursadan dahabiga idiga mahad celinayaa inaan uga faa'iidaysto. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland ee magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo guud ahaanba lixdii gobol ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa oo had iyo habeenba u heelan inay bulshada barnaamijyo iyo warar iyo dhinac walba ay kusoo gudbiyaan. Oo runtii idaacadda shaqo qaran hayso, idaacaddiinii ballaadhnayd. Aad baan maanta ugu faraxsanay inaan ka hadlo. Aniga iyo dee waxaan kaloon aniga magacayga ku hadlaya halkan ka faa'iidaysan inaan salaamo familigayga, hooyaday macaan Saada Aadan Diriye, aabahay Cabdilaahi Xasan, caruurteeda oo aad u badan dhammaantood, ilma Cabdilaahi Xasan, adeeraday, habeeraday, awowyaasha iyo dhammaanba asxaabtayda kale gaarka ee dhalinyarada. Si gaarana waxaan u salaamaya asxaabta warbaahinta ee Somaliland qaybaheega kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idin salaamaya anigoo barnaamijka maanta fursad u helay. Waxaana kamid ahay dadka aadka barnaamijka ugu xiran. Raxmay, waad mahadsantahay walaalo. Mar kale waxaan salaami lahaa madaxda qaranka Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha xisbiyada qaranka. Waxaan salaami lahaa golayaasha baarlamaanka, golaha guurtida. Waxaan salaami lahaa golaha dhaqanka, salaadiinta, culummada. Runtii aad baan u salaamaya dhammaan Somaliland dadka ku nool. Sidoo kalena waxaan xaggan aan ku faraxsanahay inaan ka faa'iidaysto salaamo shacabka reer Somaliland ee Jarmalka ku nool ee codkayga maqlaya. Iyagana waxaa leeyahay si weyn baan idin salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Barnaamijkana inaan ka qayb galo waa ku faraxsanahay. Raxmo Abu Hureyre, adigana si gaara kuu salaamaya, saxafiyad qaran. Waad mahadsan tahay mar labaad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, adigana waan ku salaamaya, salaan kaliya laabaan kuusoo dirayaa. Waxaad kasoo hadlaysaa Jarmalka, dalka Jarmalka oo ka tirsan qaaradda Yurub. Siciidow, halkeed degan tahay markaa Jarmalka?
Walaalo, Jarmalku waa runta waa qaarada weyn, waa wadan ballaaran, wuxuu ka kooban yahay 18 gobol. Waxaan ka deganahay Frankfurt oo gobol weyn oo ladhaha Hessen. Marka waa meel aad u badan shacabka Somaliland ay aad u joogaan. Runtii halkaasaan maanta Raadiyo Hargeysaan ka dhegeysanaa. Waxaan aad u mahadnaqayaa madaxda idaacadda Raadiyo Hargeysa oo runtii idaacadda qaybta online-ka aad iyo aad loola socdo wararka barnaamijyada. Waxaa aad u farxo badan, Raxmay, markaad idaacadda dhegeysanayso inaad Hargeysa joogto baad moodaysaa barnaamijyadii iyo wararkii iyo hambalyooyinkii. Marka runtii dee halkaasaan kaasoo salaamaynaa, waktigaadna siisayna waan ka mahad celinaynaa. Dee mar kale waxaan salaamaya farsama yaqaanada, ragga waktiga adag idaacadda geliya ee runtii baahintana ku jira ee kula shaqaynaya, iyagana si gaaraan u salaamaya.
Waa hagaag. Siciidow, markaa tiri waxaan kasoo hadlaya magaalada, magaalo ka tirsan dalkaasi Jarmalka ee Frankfurt. Ka waran Soomaalida marka laga yimaado dalka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan idhaahdaye cimilada kala duwan ee wadankaasi, adigoo si kooban nooga waramaya?
Raxmay, Yurub cimiladeedu, walaal, waa maxaa la yidhahdaa, isku halayn ma laho, waa iska og tahay. Mar cadceed baa dhacaysa, mar baraf baa dhacaya, mar qabow baa dhacaya. Markaad guriga ka baxdid iyadoo cadceedu socoto, markaad baska fuulaysid roob baa daaya. Haddana markaad baska kadib waxaad arkaysaa roobkii oon da'aynin. Meelaha qaar baa Jarmalka roob ka da'a, meelaha qaar kama da'o. Marka waa wadan ballaaran runtii, dadka ku nool waa dad runtii aad iyo aad u shaqaysto, shaqooyin kala duwan qabta. Guud ahaan jaaliyadaha jira Somaliland oo dadka madaxda iyo dadka aqoonyahanka wadanka yimaada soo dhaweeya oo markaa halkan ka shaqeeya, oo runtii iyaguna aad ula socda xaaladaha wadanka oo dhibaatooyinka wadanka ka dhaca. Inta badan Jarmalku waxay kamid yihiin dadka way ka qayb qaataan dhinaca wixii taruucaada ama wixii ay awoodaan. Marka runtii meeshan waa meel cimiladeedu dee qofka Hargeysa ka yimaada u garanaya. Hargeysa cimilo aad u fiican buu Ilaahay siiyey oo runtii cadceed aad u wanaagsan oo caafimaad laga helo. Laakiin halkan mararka qaar baaba bilba aanad arkaynba dhidid iyo waxba isku arkay ilaa gym ama aad qofku sports uu sameeyo. Marka waa dee meel cimiladeedu ka duwan tahay qaybta Somaliland ama Africa oo kale.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Siciid, sida fiican aad noogu sawirtay wadanka imika aad joogtay cimiladeeda. Kasoo qaybgalka barnaamijka ee Maqashay Madadaalina aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida fiican aad ugu xidhan tahay idaacadda Radio Hargeysa ee mar walba aad u dhageysatay qaybta online-ka. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Raxmay, gabagabadii waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u salaamo hablaha warbaahinta weliba Raadiyo Hargeysa ood adigu ugu horeyso, ay ku xigaan Muna Dhakhtar, ay ku xigaan Habi, hablo badan oo ka shaqeeya idaacadda. Raxma, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabtayda idaacadda Sakariye iyo welibana agaasime Shiine, farsamo yaqaanada aad baan u salaamaya. Rag badan baa halkaa ma soo koobi karay, laakiin dhammaantood si gaaran u wada salaamaya. Waada mahadsan tahay, barnaamijkaagana maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb qaato. Waxaan rajeynaya marar kalena in Raxmay nasiib heli doono.
Haddii aa la idhaahdo. Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaal Siciid. Waxaan ku leenahay barnaamijka in badan maadaama tahay dhegeystayaasha ku xidhan dhegeysta inaad la socon doonto insha Allah mararkan iyo marar kaloo badanna insha Allah aynu kulmi doono.
Insha Allah walaa, waad mahadsantihin dhammaantiin. Insha Allah waan salaamaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxmaan Abu Hureyra, wariye sare, aad baan kuu salaamaya.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Walaa aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax ee Octoobar.
Waa hagaag. Nimcoy, xaafadda Octoobar ka waran, sidee lagu yahay?
Maasha Allah, aad baa loogu fiicayay xaafadaas.
Eheladaada
walow xanuun yaro xumadi ka jiro.
Waa hagaag. Eheladaada iyo qaraabadaada ayaad salaami lahayd caawa?
Aad waxaan u salaamayaa faamiligeyga dalka iyo dibadda kala jooga. Waxaan kaloo martan ka salaamayaa madaxda qaranka. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kale maayar ku-xigeenka Khadar, xogayaha guud ee dowladda hoose, dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaranka Nuux Taani, aad aan ugu bogaadinayo shaqada fiican uu hayo, islamarkaasina hawshiisaan aad ugu bogaadinayo.
Waagaag Nimcoy, sida aan ku fahmay ama markiiba codkaagu igu soo dhacay intii aad eheladii qaraabada iyo asxaabta kala duwan ba aad salaamaysay, waxaad ka mid tahay gabdhaha ugu cadcad waayadan dambe ee ku jira saxada saxaafadda. Ehelada iyo qaraabada marka aynu ka nimaadno, maadaama tahay gabadh wariye ah oo wax tabisa, waxa u sheegtaa dadweynaha daawanaya iyo kuwa dhageysanaya intaba, bal waxaad sawir yar oo kooban naga siisaa oo aada noo sharaxdaa xaaladda guud ee dalka.
Xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland horta waa nabad, walow deegaanada Boocame ay ka jireen xurguf yaray oo u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Maadaama anu aan horta aan saxafiyadahay, saxafiyiinta aan ka tirsanahay madaxa banaan, waxaan u sheegi lahaa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan, sababta oo ah wariyuhu deegaankiisa ayuu matalaa iyo dalka uu kasoo jeedo, ma matalo dal kale. Marka waxaan rajaynayaa inay wariyayaashu noqdaan wariyayaal qaran oo markii xurguf dal kale ay Somaliland kala dhex marto waa inay mid ka noqdaan, islamarkaasina ay dalkooda la saftaan, qarannimadoodana ay markastaba taageeraan.
Waagaag, eheladii iyo qaraabadii iyo weliba sidoo kale fariinta gaaban eed u dirtay dhammaan intay nagula jirta mihnada saxaafadda. Markaaynu ka nimaadno, waxa weeyaan barnaamijkani barnaamij iska madadaala, maadaama uu yahay waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka, qisooyinka iyo waxyaabaha qosolka leh. Dhegeystayaasha maxaad uga sheekeyn lahayd caawa?
Wallahi maadaama barnaamijku sidaa yahay, Raxma Abu Hureyraay, kolle qofku dee wax qosola iyo wax la yaabla intaba way soo marasaa. Aniga horta waxa igu qosolka badnaa amba dee igu la yaabka badnaa shaksi ahaanteyda markaan iska hadlo, ka Nimco ahaan, anigoo aroos usii baxaya, Raxmaay, oo u socda Salaxley, ayaan aroosadii iyo arooskii wixii baa anaga wada soconaan, koofeerka soo dhisanay, hawl baa naskalle, qarash baa naga baxay. Marka arooskii iyo dadabtiina Salaxley baa lagu sii xidhay. Marka anagoo sii soconnaa oo gaadhnay banka Qoolcaday, sida u taqaanaan, koonfurta Hargeysa, ayaa roob mahiigaani oo ilaa da'ayay subaxii oon kala qaadina helay. Deetana aroosadii oo dhisan, annagii oo wada dhisan, qarash baxay, shidaal baxay, halkii baan habeenkii ku banjarnay. Markaan la yaabiyo qos
Waagii baa halkii idinku barye.
Ayay Raxmay ku noqotay. Gawaadhidina way nagaga banjareen, dhiirigii baanu galnay dee, yacni aroos dhiiri galay baan noqonay.
Waa sheeko la yaab leh, alla ilaah, waa Sheeko yaroo gaaban oo run ahaantii qosol badan bay ahayd.
sheeko la yaab leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nimco. Nimco Jirte oo kamid ah hablaha saxada saxaafadda ku jira ee weliba ah hablaha warbaahinta madaxa bannaan. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad kasoo qayb gashay, waad ii dhumatay markii hore, Nimcoy.
Aad baad mahadsantay walaal Raxma Abu Hureyre. Aad waxaad ka mid tahay wariyayaasha saxaafadda iiga horreeyay rogcadaaga ah. In badan xitaa anoo yar, Raxma, ayaan codkaaga dhegeysan jiray barnaamijka xulashada raadiyowga oon dhegta saari jiray Jimcaha markay soo gasho, weliba labada duurnimo ayaan u malaynaya inay soo dayn jirtay. Aad baan runaantii kuu taageeraa, wariyo sare ayaa tahay. Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waad isku ka qarisay mooyaane, markii dambe maan idhi codkan halkeed ku maqashayoo, markaasaan gartay inay Nimco Jirta tahay. Sida fiican aad barnaamijka noogala qeyb qaadatay, aad iyo aad baad, Nimca, u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, walaal.
Gabagabada sugaaneed ee barnaamijkeena i Maqashay iyo Madadaali ayaanu dhegeystayaal soo gaadhnay. Waxaanan idinku dhaafayaa heesta halkudhigeedu yahay Qumane iyo codkii macaanaah ama codadkii macaanaah ee Saalax Qaasim iyo Hibo Maxamed. Barnaamijka waxaa farsameeyey Maxamed Amiin, waxaana idila socotiinaysay anigoo Raxma Abu Hureyre ah. Barnaamijka lamida inta aanu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geliyo.
Kalgacaylku waa qani caashaqa kaa qaran weyn.
Aadmiga labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo, qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo udhaon layga jarin quruumaha ku loolama uyidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama uyidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda ku aan qawda ku hayaa qotadeedu dheeraa insha allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Beriban qaari aqoon kula noolaa qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Beriban qaari qoon kula noolaa qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo, qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo.
Adduunyada qorshaa jiro iyo qaababa waaweyn, qararoodan baa badan qaxariyo dhibaatana intaa way dhaxa qaada.
Qorshaa jiro iyo qaabab waawey, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa waxay dhaxa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Khalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, khalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, oohan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli,